Wuxuu qabtaa aqalka halka u quruxda badan, bahada aqalka halka uu raggu seexdo ayuu qabtaa. Kan waxaa la yidhahdaa caws. Cawska waxaa lagu dadbaa dadabta, waxa weeyaan aqalka geesihiisaa lagu dadbaa, dugsi iyo qurux buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa cawska saddexle, wuxuu qurxiyaa guriga. Kani waxaa la yidhaahdaa, waa taqaanaa, waxaa la yidhaahdo kolay. Matalan wuxuu qabtaa adeega, maxay ahayd toy, alaabta xitaa cuntada waa lagu qaataa, kolay baa la yidhahdaa. Kan waxaa la yidhaahdaa, waad garanaysaa malaha inanow, waxaa la yidhahdaa dhure. Dhuruhu waa hidiya dhaqankii, waxaa laga qoray geed. Geedkaa waxaa la yidhaahdaa laga qoray, haddii aa la odhanaya geed nugayl, dhowr nooc buu kala baxaa. Himirtaa ka mida, dharkaynkaa ka mida, quwaaxaa ka mida. Iminka kanina hor jooga waa quwaax. Tan waxaa la yidhahdaa marawaxad. Waxay qabataa xaabada kolka dabka la saaro, ama hilibku ha saaraado ama yuu saaraanine, waa lagu babiyaa. Tan waxaa la yidhaahdaa oo la yidhaahdaa masaf. Masafta waxay qabataa dhowr nooc, dhowrka nooc haruurkoy haadiso, hilibka oo lagu guro, waxay daboosho, noocyada caynkaasay qabataa. Kan waxaa la yidhaahdaa wambeer. Wambeerku wuxa weeye boorsooyinka dalalka kale aynaan lahayn laga sameeyo, waa sidiisa. Kan waxaa la yidhaahdaa kaleeto, isaguna waa wambeer. Kan waxaa la yidhaahdaa hohob. Kan haddana waxaa la yidhahdaa kolay. Kan waxaa la yidhaahdaa kebed. Taasi waa maya baraadhi. Baraadhida waxaynu ka dhigaynaa oo ay qabataa halkii uu ahaan jiray suunku ama suumanka dalalka kale laga keeno. Waa suun waxaa lagu xidhaa dharka, siiba raggaa ku xidha. Tan waxaa ku xidha kurayda. Halkani waa baraadhidii, suun waa suunkii, baraadhi baa la yidhaa. Taasi waa qadhabidii. Sidaasaa dharka loogu xidhaa, goyaasha cadcad baa lagu xidhaa. Tani waa kebed, hidda iyo dhaqanka kebed baa la yidhahdaa. Waa la daawadaa, aqalkaa lagu dhisaa, awrtaa lagu raraa aqalka. Had iyo jeer waxaa laga yidhaahdaa waa lagu daahaa had iyo jeeraale. Sidaa weeyaan. Kan kale waxaa la yidhahdaa shaled. Aqalka marka la dhameeyo waa lagu shalidaa, waa lagu qurxiyaa. Xaggan markaynu soo jeesano, kani waxa weeyaan haantii. Haanta waxaa lagu shubtaa caanaha dhayda ah. Kan waa taqaanaa iyo kuwa yowgan kale ee la yaala. Kan waxaa lagu shubaa muqumadda. Sidoo kale haddii muqumadda aan kolkaa la haynin, midhaha hohobta ah eenu halkan ka soo sheekayn doono, enu aragtidooda idin tusi doono, inta la safeeyo, subag lagu shubo, la qurxiyo ayaa lagu shubaa. Ilaa 20 sannadood bay gudahooda ku jiri karaa oo waxna anfici karaa. Sidoo kale kuwan kani waxa weeye dhiilkii caanaha lagu dhamaayey, waxaa la yidhahdaa jaar. Kan waxaa la yidhahdaa mooyihii, mooye xawaashkii. Qoysku markuu ka kooban yahay qoyska wax cuna ayagaa ku tunta waxa yaryar ee xawaashka iyo noocyada caynkaasa ilaa geedaha. Kan waxaa la yidhahdaa gunnad. Waxa lagu ritaa waxa yaryar ee wanaagsan ee guriga qurxiye, uunsiga iyo noocyada caynkaasaa lagu ritaa, gunnad baa la yidhaha. Kan waxaa la yidhahdaa dhiilqori, adhigaa lagu maalaa. Kan waxaa la yidhahdaa dhiilqori, riyahaa lagu maalaa. Kan waxaa la yidhahdaa dhiilcaanood. Waxaa loogu shubaa ninka guriga leh marka uu maqan yahay ama uu sahamiyo ama uu meelo kale jiro ama uu shirba u baxo, caano aan dadka kale la lahayn oo neef gaara laga liso. Sidoo kale geela oo kale ayaa marka subaxdii geela la lisaa la yidhaha ina heblaayo odaygii u lisa. Odaygaa markaa haantaasa caanaha loogu dhigaa, cid kale lama le. Isaga iyo ciddii uu la socday ee bulshadiisa ee saaxiibadiiya ayaa hashaa caanaha hashaa laga liso ee dhiishaa lagu shuba iska leh. Kan waxaa la yidhaahdaa oo loogu shubaa dhiishii abaydinka. Matalan ilmaha oo yar oo la sido oo naaska laga daayey, marka uu naaska ka go'o ayaa loogu shubaa hiddaha iyo dhaqanka yaga. Cid kale lama leh, si gaaraa loo culaa ilmaha abaydinka aa leh. Tan waxaa loogu shubaa had iyo jeeraale dhallinyarada marka ay dhaamiso ama ay maqan tahay iyaguna ee aanay guriga joogin, ay moogaa yihiin, hawl loo dirto, matalan dhaanka oo kale, korjoogahoo kale, iyaga oo waaweyn iyo iyaga oo yaryarba waxaa loogu kaydiya caanaha geela. Si gaara ayaa loo kala leeyahay, wax la isku gedman kara maaha. Tani waa tii odayga, tanna waa tii abaydinka, tanna waxa weeyaan tii dhallinyarada dhaanka iyo waxyaabaha caynkaas ama korjooga ama baadidoonka geelu markuu hawlaha yahay hawsha dushaa la yidhahdaayo inankaasaa caanaha loogu dhigaa. Haye, waxa kale oo taalla oo iyaduna jirta afrag baa la yidhaa.
Kaa odayga maxaa tidhi? Afrag baa la yidhaa, soo maha? Afrag waa dhiisha la yidhaa. Haa.
Afrag baa la yidhaa, afrag baa la yidhaa. Cid kale lama laha, isaga iyo saaxiibadii unbaa caanaha ku shuban kara.
Halkan waxaa la yidhahdaa, ilmaadeerayaal, waa dabaqii. Dabaqu noocyo badan buu leeyahay. Matalan hilibka waa la dubaa. Hidaha yaga iyo dhaqanka yaga hilibka geela inta neefka la qalo wuxuu leeyahay geelu hible, hilbo la dubo, xubno aan dadkaba loo karin. Hilbaha waa la dubayaa, waa la hogeynayaa oo geeda iyo milix baa lagu hogeynayaa. 5 bilood ilaa 6 bilood buu iska oolaya. Markaa niman tollayda la yidhaha had iyo jeeraalaba ayaga oo yimaado uun mooyaan aan reerkuba quruxi ku jirin ayaa iskaloo hilibkaasi wuu duban yahay. Waa ilaa 40 wasladood meel baa la dhigaa. Subag buu leeyahay had iyo jeer weel ku jira. Marka ay yimaadaan martidii ee raashin la kariyo een laga gaarsiin karin hadhuur, een laga gaarsiin karin xitaa geela la liso, hilibkanoo diyaara ayaa nimanka tollayda la yidhaha aad iyo aad cajiibka u badan ee aan laga maarmin ayaa hilibkan oo duban iyo subag lagu soo dhaweeya. Ya kan oo kale isagana marka hablahana laga guursado had iyo jeer ee geedka la oodo ee la isugu yimaado bulshada faamiliyada badan ee ka kooban dadka, ama Somaliland ba ha ka koobnaato ama faamiliga ha ka koobnaatee, waxaa lagu shubaa geedaha oo tuban oo laga soo shaqeeyey, hooyooyinku aad uga soo shaqeeyeen ayaa la dhex dhigtaa. Markaa kolka hilibka geela la qalo, geedihii oo tuman oo ka shaandhaysan oo laga soo shaqeeyey oo dumarku si aad oo sharciyaysan uga soo shaqeeyeen ayaa lagu soo daboolaa sidaa nuuda iyo udgoonka uga bixin. Markaa waxaa loo keenaa odayaashii iyo raggii hilibka googoynayey ee sooryada bixinayay baa iyagoo tuman lagu soo dhaweeya. Markaa hilibka marba ninkii dadka qaar baa dacar dhiig leh, qaar baa wax leh. Waxaa la samaynayaa geedaha iyaga ah nin baa loo dhiibaya afyaqaan. Ragga kii dacar dhiig leh, kii ma garanaysaa yar cudurdaar leh, wuu ka daynaya. Dadka isagaa yaqaano geedahaasi waa geeda laga soo shaqeeyey. Bahal saliid la yidhaha bay leeyihiin, toon bay leeyihiin, basbaas bay leeyihiin, dhirar badan bay leeyihiin. Ninkaasi markaa hilibkaa wuu geedaynaya, hilibkii oo karisa saasuu u geedaynaya. Kaana niman tollayda la yidhaha baa laho, waa kaa aynu kaga sheegno geedahaasi oo iska halkaasay yaalin iyo hilibkaasi. Labadana waa one iyo two. Hilibkii halkanuu yaallaa, geediina halkanay yaaliin. Wax gabooba maaha, wax tallaashad laga soo saaro oo kale weeyaan hooyooyin. Kolka matalan aad joogtaan dabadaha waa alaabta tallaashada laga soo saaro. Matalan bishii 8aad hilibkii la qalay, bisha 10aad buu ooli karayaa sanad isaga oo duban, oon seed lahayn, oon baruur lahayn, oo hilib salam baa la yidhaa. Markii ay ka gabiyeyeen odayaashii berigii hore waa markii ay lahaayeen dhallinyaro cad duban qaadataa iyo guluf carraabaya, ilaahay cibshiga nuuray oo kaaga caban maayo oo kale. Waa hilibkii dubnaa ay sheegayeen dubnaa. Kaana hilibka duban baa lagu ridaa. Waka kanaa yimi waxaa la yidhahdaa mooye. Mooyahan kolka hadhuurka la hayo ee loo baahan yahay in la bariiseeyo ama makiinad ama mishiin la mariyo, mooyaha iyo tibta waxaa lagu tumaa hadhuurka. Sida oo kale bahal heemaar la yidhaahdo subag lagu wanaajiyo, lagu dilaaciyo, waa la yaqaanaa. Markaa mooyaha hadhuurka mishiin buu noo yahay, waa lagu daqiijiyaa, waa lagu dubaa, waa lagu jajabiyaa. Markaa dabadeeta waa mishiinoo kale. Subagii inuu halkan yaallo, subagii waa kan dabkuu saaran yahay, waa burcadkii, waa la shiilayaa. Sidanaad odhanaysaa, sidanaad odhanaysaa, mishiinkii waa lasoo kala gurayaa, sidanaa la odhanaya. Yar yar iyo waaweyn buu kala baxayaa. Kaasaa lagu heemaaraya hadhuurkii. Ku shiil intaa ku heemaar heemaar. Intaanu ii dilaacimaysa idi. Hadhuurkii miyuu dhacday inuu carruurtii miyuu cuni wayda hadhuurkii korankorka ahaa? Garow waxaa loo baahan yahay in carruurta garowga hadhuurka loo ridqo, loo jilciyo, sidoo kale daqiiq looga sameeyo ama bur oo kale ama bariis oo kale, wax jilicsan yaa oo anfaca. Kaasaa loo baahan yahay. Sida looga baahan yahay hadhuurka sidan dhe oo sidan dhe sidaa daamay bal siidaa sidaa.